Qarax ka dhacay magaalada Bayruut ayaa waxaa ku dhintay lix qof oo uu ku jiro wasiirka hore ee maaliyadda ee waddanka Lubnaan. Lixdaasi qof ee uu ku jiro wasiirkii hore ee maaliyadda ee waddanka Lubnaan ayaa waxa ay ku dhinteen qarax baabuur oo ka dhacay meel aan ka fogeyn xarunta dowladda iyo tan baarlamaanka, iyadoo oo ay ku dhaawacmeen qaraxaasi 71 qof oo kale, sida lagu sheegay wararkii ugu horreeyey ee ka soo baxa dhinaca caafimaadka. Warku waxaa intaasi uu ku daray in qaraxaasi oo ahaa mid aada u xoog badan awgii uu khasaaro ballaadhan gaadhsiiyey dhismayaasha u dhow halka qaraxa uu ka dhacay, islamarkaasina dad guryahaasi ku jiray dhaawac uu ka soo gaadhay kadib markii uu burburiyey qaraxaasi muraayadihii guryihii dadkaasi ay degganaayeen. Dilka wasiirkii hore ee maaliyadda Lubnaan waxa uu ku soo beegmay 3 toddobaad uun ka hor, taasi oo ay furmi doonto dacwad muddo dheer dahday oo la sugayay oo lagu qaadayo shan eedeysane oo ka tirsan Xisbullah, kuwaasi oo loo haysto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan Rafiiq Alxariiri, oo sidan si la mid ah isagana loo dilay 2005-tii. Wasiirka la dilay ayaa waxa uu ahaa nin aada uga soo horjeeda maamulka Bashaar al Asadka Suuriya iyo ururka Xisbullah labadaba.